Macnaha linkigan, codekan ama waxa loo yaqaano midka linkigan dadka ay la wadaagaysa halkaas pluskaas ayaad waxaa leedahay copy waa leedahay, waad copyenaysaa. Marka inagu marka u baahan tahay waxaan u baahan yahay kaad u baahan tahay waa starting hadda bilaabaysid kaas pluska ay ku qoran tahay starting an instant meeting, kaasaa ku dhufanaa, kana ku dhufanaa, share baa leedahay. Daaqadii isbedelaysaa, dadkii macluumaadkan u share garaysa. Marka waayo waxaa leedahay show my screen anyway waa leedahay. Waxaan ku duuban halkan qaabka ugu fudud ee ugu sahlan ee aan u samaysan karno meeting aan u samaysan karno. Marka inaga khadkan iga xumaaday, halkan aan ku samaysanaa. Marka lacala haddii aad u baahataan inaad meeting samaysid ama familygaaga ama waxa loo yaqaano dadka kale ama cashar ku bixinaysid oo kale, qaabka ugu sahlan oo kale qaabkan noqonaya. Marka hadba browserka kugu jira ayaad tegeysaa. Marka ani hadda Chrome baa isticmaalaya, browserkan isticmaalaya waa Chrome. Marka kaasaan tegi doona. Waxaan leeyahay Google, waxaan leeyahay Google, waxaan leeyahay meeting baan leeyahay, Google Meeting intaa keliya aan ku qoraya. Marka Google Meeting markaa dhaho, daaqad noocan oo kale ay soo baxaysa oo ah Google Meeting online video calls, Google Meeting online video calls waa ku qoran. Marka kaasaan dooranaya, marka kaasaan kalaan click siinaa. Marka okay, daaqad noocan oo kale ayaa kugu soo baxi doonta. Daaqada noocaana ayaa kugu soo baxaysa. Daaqada marka waxay ka dhigan tahay meelaha oo dhan. Halkan waxaa lagu siiyey waa kalandaradii. Hadda videoga xilliga aan duubayo waa caawa oo bisha 11 tahay. Marka waaye, marka haddaad ka maamulaysa xaggana ka maamulaysaa call, tan oo kale waa callskii. Marka waxaa dhan uma socono waaye. Halkan waxaa loo yaqaano waxaad gelin kartaa waxaa loo yaqaano enter the code or linkiga ayaad gelinaysaa. Marka waxaas oo dhan uma socotid, si sahla oo fudud oo aan waxa loo yaqaan dhib lahayn ayaa waxaad leedahay new. Halkan ay ku qoran tahay new ayaad dooranaysaa. Marka waaye, new markaad dooratid, saddex daaqadood ayaa kusoo baxaya. Marka creating a meeting for later, yacnihii macnaheeduna waxa weeyaan saddex daaqadood mid ahaan baa ku dhufanaysaa. Yacni waxaa ka wadaa meetingka matalan hadda macnaha ma rabtid inaad bilowdid oo kale, macnaha kulankan ma rabtid inaad bilowdid, laakiin waxaa rabtaa inaad waxa linkiga aad sii dirtid oo kale, tiraahid oo kale 2 saac kabacdi aan gelinaa, aad tiraahid one day kabacdi aan gelinaa, macnihii waa ogeysiis baa sii bixinaysaa waaya. Marka inaad sii bixisid, marka macnaha tiraahid oo kale meetingka hadda wuxuu ku leeyahay markaas iyada waxay marka waxay ka dhigan tahay meetingka hadda ma bilaabayo. Wuxuu kuu sameynayaa linki aad dadka waxa loo yaqaano dambe u dirto oo kale ayuu kuu sameynaya. Marka ina ogeysiis aad sii bixisid. Marka wey waxaa kaloo kusii xigta starting an instant meeting oo ah iyaduna inaan hadda bilowno. Anaga tanaan isticmaalnaa oo waxay ka dhigan tahay inaad samaysid waxa loo yaqaano mathalan haddaan bilaabana oo kale ayay ka dhigan tahay meetingkeena. Ana haddaan soo geliya, aniga qofkan abuuray waxa hadda soo gelina. Waxaa kaloo kusii xigta taa kale iyana kusii xigta waxay ka dhigan tahay kale saddexaad oo iyana ah schedule. Schedule yacnaha waxayna waxa weeyaan waa schedule Google Calendar baa ku qoran. Meetingka waxaad u qorsheynaysaa waqti iyo taariikh gaar ah aad u qorsheynaysaa oo waxaad leedahay waxaana lagu dari karaa Google Calendarka. Marka yacni Google Calendarka macnaha waa lagu darayaa. Marka waa in la yidhaahdo mathalan oo kale maalinta bisha 14aad waxa loo yaqaano Augusto iyo waxa loo yaqaano kulankeenu dhacaya, waxaasoo kale lasii shaaciyo oo kale. Marka inagu marka kaan u baahannahay waxaan dhan u baahnine kaad u baahan tahay waa starting hadda bilaabaysid kaas pluska ay ku qoran tahay starting an instant meeting, kaasaan ku dhufanaa. Marka waxaa loo yaqaano joining buu leeyahay, wuu iswadaa, hadduu sameynaya abuuraya. Marka sugna. Marka okay, waxuu ku leeyahay use microphone and camera uu ku leeyahay, waxaas ku sheegaya waa iskaga tegi kartaa. Wuxuu ku leeyahay use microphone kaa u sheegi kartaa, allo waa dhihi kartaa waaya. Marka qaabkaas buu isagu u eegyahay. Waxaan kale isla eegaynaa inaanu share garan karno. Halkan waa hadda waxaa kuu sheegay in aad samaysay waxa loo yaqaano meetingkii aad abuurtay, linkigan copygan, macnaha linkigan codekan ama waxa loo yaqaano midka linkigan dadka ay la wadaagaysa. Halkaas pluskaas ayaad waxaa leedahay copy waa leedahay, waad copyenaysaa. Markaad copyeysid waxaa loo yaqaano WhatsAppki waad tegeysaa. Hadda mathalan hadda WhatsApp igu jira halkan, kan igu jira aan filayaa mise kan igu jiray, kana kale igu jira WhatsAppki, kanaan ku dhufanaya. Waan ku dhufto ayaan WhatsAppka dadka la wadaagaya. Marka waxa loo yaqaano WhatsAppka dadka la wadaagaya. Marka saasaa la sameeya. Marka waa kobiyenaysaa WhatsApp, laakiin halkan kaaga furan yahay dee waaye. Kaasi waa kaa.
Linkiga marka aad kobiyeynaysa kaasi waa kaa oo dadka ay kasoo geli lahayn ardayda ama qolada meetingka aad u samaysay. Marka halkan waxaa loo yaqaano add other, midka aad ku daraysaa. Marka kaasi waa kaa. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan share gareeyo xiisadii, inaan share gareeyo. Hadda kaamarada ay furan, kaamarada iska xidhay weeyaan. Use camera ku leeyahay, ayaan iska xidhayaa kaamaradii, allow waan dhahayaa, waan iska xidhay. Microphone-kina waa kana. Kanoo kale waxa loo yaqaano waa meeshii aan ka searching gareyn lahaa waxa loo yaqaano screenkayga. Mathalan xaaladan cashar dhigo oo kale, meeshaan ka share garanaya, share screen baa leeyahay. Marka share screen ay kusoo baxdo, waxaa kasoo baxaysa halkan Chromeka baa kaaga soo baxaysa. Chromeyada hadda ii furan aniga tababkan oo dhan baa ii furan, qaybta aan ku jiro, qaybtan ii furan. Waayahay, Windowska waa tan ayadana, qaybtan kale ii furan ayadana. Tababkii kale Windowska xagga hoose, taskbarkan, yacni intan oo Chrome oo ii furan oo browser ii furan, waxyaalaha ii furan oo dhan waa kuwan. Marka waxay isagu kuu sheegaya marka waa Windowska qaybta hoose, qaybta waxa la hoose ee taskbarka, qayb waxa kaaga furan buu kuu sheegaya. Marka kii aad rabtid, daaqadii aad rabtid oo xog ama arday aad uga share gareynaysid macluumaad ayaad share gareynaysa. Waxaa leeyahay mathalan haddaan share garanayo isla tan oo kale, waxaan leeyahay tanaan ku dhufanaya. Marka tan oo kale tanaan ku dhufanayna, share baan leenahay. Daaqadii way isbedelaysaa, dadkii macluumaadkana u share garaysa. Marka waayahay, waxaa leedahay "Show my screen anyway" baa leedahay. Marka okay, hadda dadkii waxaa u share garaysay screenkaaga, waa u share garaysay screenka u share gareeyay. Marka aniga waa tan, ayadana waa tan halkaas ka muuqataa. Marka waa kan. Marka daaqadan oo dhan ayuu qofka awood wuxuu yeelanayaa in macluumaadka halkan, shaqada halkan ka socoto dhan inuu arko. Marka waxa aan ka wado macluumaad, xog aan ka wado inuu arko buu awood u yeelanaya. Marka waa taasna waa taa. Marka laakiin haddaan tan ka baxo oo aan meelahan kale aan aado, waxaa loo yaqaan computerkayga kale aan aado oo kale, waxa iisoo muuqan mayso, sababtoo ah miyaan share gareeyey? Waa maya. Daaqad, hal daaqad oo keliya ayaan share gareeyey. Saas ula soco. Marka mararka qaar dadku meelaha ku khalkhalaan weeye. Marka hal daaqad oo keliya ayaan share gareynay. Waaye, qaybtaasi waa taa. Marka hadda wuxuu ku leeyahay meeting macnaha google.com sharing a window ayuu share gareeyey. Stop sharing ma dhahaysaa? Hide ma leedahay? Marka daaqada oo kale ayar baan soo qaado, halkaa la iska dhigaa. Marka taasi waa qodobkaas, waa qodobka. Qodobka kale ku xiga waxa loo yaqaano kuwan waa si garanaysaa microphone, kamaradii. Kuwan oo kale waxa loo yaqaano waa reactionskii weeyaan. Marka ayagana in qofku uu dhaho waxa loo yaqaano love oo kale inuu diro, inuu dhaho wow, waxa loo yaqaano waa mahadsan tahay, like oo kale u saaro, kan oo kale uu diro u sac. Marka classka la sacabinayo oo kale la yidhaahdo thank you, qof loo arday loo sacabinayo, su'aal ka jawaabay, macalinkii kale loo sacabinayo oo kale ayayna wataa. Marka haddaad waxa loo yaqaano wax ku qosshid oo kale, inaad reaction ka bixiso oo kale, marka iyana waa kuwa. Marka kuwan reactionka waa la isla garanaya. Marka iyana waa kuwa. Marka waaye, kuwana waxa loo yaqaan waa screen waxa notice baa la yidhahdaa. Marka kuwana waayahay, halkan waa meesha dadka ka soo aqbalaysid. Haddii qof hadda mathalan uu rabo inuu soo aqbalo oo kale, yacni admit, halkan ayaad wax loo yaqaano ka leedahay, admit baa leedahay, anaa ka mid noqdo. Marka ka warramaya. Marka inta idinku muhiimsan aa fahmi weyseen waa halkan. Halkan idinku muhiimsan oo rabtaan idinku inaad xog aad dadka la wadaagtaan waa sharing screen, waa tan weeye. Marka aad dadka la wadaagtid macluumaadka waaye. Qodob kale waxaa loo yaqaano kale ah, waxaa loo yaqaano qofka hadduu rabo inuu su'aal ka jawaabo kale, raise your hand, inuu gacan taaga oo kale. Marka way sheegaysaa, wuxuu leeyahay qofkaasa taagay. Marka mujeeda marka hadda marka su'aal qabtid oo kale in halkan gacanta ka taagtid. Marka qofkii uu joogsamaya, su'aasha noocan ayaa ka jawaabaya, haye, waa taaganaysaa. Marka aniga ka jawaabaya leedahay. Marka waayahay, halkan more options kale baa kasii helaysaa. Background, inaad background markaad kaamarada furanayso oo kale, inaad background ka bedelatid oo kale, waa kuwaasa. Full screen oo kale, adjust view oo kale. Marka waxyaalahaas dhan ba ku jira systemkii kale system kusii jira. Marka inahana ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano. Marka haddaad fahmaysaan, igu soo warceliya oo kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.